Kugu dhacdeed waxaaba taagan tahay, macnaha nin asku dhacay adduunka ma jira camal isdheysa. Yani xanuunkeeda waa xanuun aad u adag ees ahay. Macnaha nafarkeyga jab ay ugu soo dhacay inaan kaaga sheekeeyaan rabaa, macnaha dadkana ku cibro qaataan. Okay, ani sheekadeeda waxaa waaye tan igu dhacday oo jabkeyga on ilaa hadda ber aan ilaawo aan la ahay oo ku dhahay jabka ragga ku dhacayo oo ka mid ah. Okay, Suuriyan ku noolahay markaas, dukaan harqaan ayaan nin walaalkey oo kale ah ayaan shirka ku wada ahayn. Dharkii ayaan toli jiray dumarka iyo ragga. Marka waxay ahayd, haddaan been aan sheegin, taariikhda 2006dii, 2007dii meelahaas ay ahayd. Markaasi hadda xasuusid, waxaa soo baxayay telefoonada oo labada kaamira leh ayaa soo baxay, ayaa markaas lagu kacsanayay, ayaa cusbay telefoonada labada kaamiro, especially markaasiti N70 iyo N70 Nokia la kacsanaa jiray markaasiti. So marka waxaa dhacday qisadeeda ay ahayd telefoonkay saabsan tahay. Xanuunka waxay iga imaadayba sababta ra'iisiga waa telefoonka. Telefoonka ayaa u sabab noqday markaas. Kadib telefoon hal kaamira lehan wataa, 5000 oo liira Suuri ahna jeebkeyga ku jirtaa. Guriga aan deganaya markaasiti 7500 ayaan dhiibayay kirada ijaarka bishii. Kirada bishii waxay ahayd 7500 exactly, yeah. So marka ani 5000 camal aa ku jirto, 5 berina way ka dhimantahay, taariikhda 25 camal ay maraysa markaas. Adoo marka waxaan marayay salaad maqrib aan kasoo baxay, si aan xasuusto, waxaan soo maray meelaha oo telefoonada lagu gado. Xiisa ay ahaayeen marka inaan soo qaataan rabaa. Marka telefoonkaas soo baxay, meesha dukaamo oo telefoonada lagu gado ayaan soo maray. Mid midaan u marayay. Marka midaan galaa telefoonka aan raba anaan raadinayo markaaseeti oo qalbigeyga ku furan inaan soo qaato. Anin waxaan soo go'aansaday marka telefoonka aan wato halka kaamira leh inaan ku badashto telefoon lama kaamira leh, iyo wixii markaasi dheeraad ku dar li dhahay inaan ku daro. Saas waa fikradeeda. Marka adiga midaan soo maray ma kasoo helin, mid kalaan soo maray wax isoo qanciyay ma soo helin. Marka saddexaad midaa marka qof ayaa marka liibar ii saaran oo an isoo dabagalo, keligeena ma socdi. Marka ani iyo wiil oo saaxiibkeyga ah ayaa isla soconaa markaas. Adigoo marka ka saddexaad camal oo kasoo baxay oo dhahooyo wax ku qanciya male ilaa hadda. Midaan arkaa wiil ayaa meesha taagan, wuxuu dhahaa, "Ow, telefoon baan raadinaysaa oo beec ah?" Haan dhahay, "Telefoon beec aan raadinaya." Ee hoos dhahay, anaa bahaaya telefoon aan haaya oo caadi ahayn oo lama kaamira, telefoonka markaas ugu dambeeya soo baxay oo lama kaamira leh oo khatar stylekiisa iyo ani ka aan rabi waayo. Marka no exactly waa kulme. Marka arrimihii aa kulme, telefoonkaasi soo bixiyey. Markaan arkay telefoonka screenkiisa weyn iyo waa adiga telefoonka aan raadinaya waaye macnaa no. Telefoonkii aan fifiiriyey, cusub haddaa baakada laga soo furaya isdheysaa, macnaa bacda haddaa laga fiiqay. Ka warna idhaa telefoonka warka aan raadinayo waan dhahay, luuqana geliyas dhahay. Marka luuqna geli because mala ogolo oo ogtahay anignaas dhahay. Sheekada telefoonka kusoo qaaday ayaa wax ah nin oo lacag aan kulahay ayaan kasoo dardaray telefoonkaan is dhahay, xoogaan ba ugu soo qaatay, macnaa asoo filiheenaan kasoo qaatay, laakiin raalli maka ahayn markaa kasoo qaaday. Haddana inuu iraadinoyaa laga yaabaa, xaditaan miya camal mayaas dhahay, because ana lacag ku lahay wixiigaan soo qaatay. Anyways, aniga asiga naga dhexeysaa, anina hadda inaanba qarxiyaan rabaa amano. Wiilkana waa wiil Carab oo Suuriya markaaseed meesha ee magaalada beledkaas waay, ma aha Soomaalideena ama Afrikaanna ma aha. Marka wiil waxuu leeyahay, "Ma rabtaa telefoonka? Waa kana, meeqaa dhiibeysa aad haysaa cash?" Ana waxaan leeyahay marka ani koley qiimihiisa ama intaa ku rabtid cash ma ku wada siin kari. Waxaan wataa telefoonaan wadaa aniga hadda, that's why aan meelaha dukaamaka hadda usoo maray telefoonkeyga inaan iiga ka gado wixii xisaaban, wixii markaasita igu lahaadaan ama igu dhinaato inaan cash u bixiyo. Saasay ahayd fikradeeda. So haddaa taas aad ogolaanaysid waa okay, because qiimihiis dhan hadda jeebka ku maxaayo, diyaarna muu ihi inaan hadda shubo. Okay, asdahay, si wax wada ama sidii wax u rabta ii sheeg. Telefoonkii jeebka jira soo bixiyey, telefoonkii aan soo bixiyey. Marka uu arkay telefoonka, kan wax saas ee ma goynaya camal aan haddii oo isku anfacaynin, waqti maxaa iskaga dhuminayna aniga adigi Oo maya, dhib male, wax walba heshiis waayo u dhahay. Oo marka okay aan dhahay, heshiis yahay oo dheheysid, anigaan dhahay lacag waxaa jeebkay ku jirto hadda ama waxin kugu daraay ii sheeg aan heshiino. Okay as dhahay, wallahi as dhahay, kan hadda 12,000 aan ku rabaa aniga oo liira Suuriya ah ayaan ku rabaa. Kan haddaan kuu xisaabo oo hadda wadatid 3000 camal, haddaan kuu xisaabo inaad igu dartid ay noqonaysaa 9000, 12,000 sii keento. Oo 9000 dhahay, aniga hadda cash mahaayo mana awoode saaxiibkeygiyo horta hor alla anina meelihii kale aan ka helaya. Markaas waxay ii goynaya qiimahan wato ayaan dibirnaa. Haddana laazim importantgaas dhan ma ahaba aslan. Marka meeqaa wadaa oo dheh, ani kana qaarjiyaa rabaa, ninkaasna ina isku soo noqon ma baray ani asiga. Adiga aan dhahay 5000 aa jeebkay ku jirto hadda, 5000 aa ku jirto, kan 3000 isku darso 8000 aa ku xisaabo, ka waran? Oo isdhahay aad iyo aad u yartahay lacagtaas, maleeyahay inay anfacayso, ma anfacayso camalno, ma anfacayso. Okay aan dhahay, wax ma ku sheegaas dhahay. Okay, fiiri barto browe, 6000 camal hataa inaan ku dhameyno ama 6000 ay ugu dartid camal ma hayaan dhooya. Okay as dhahay, mis wax ma isku khilaafeeno, yani wax ma isku weyneyno. Sim kaarkaaga kasoo baxso, telefoonkan inta gasho fiiri. Hadda sim kaarkaan kasoo bixiyey, telefoonkii kale oo markaasit oo cusbaa iswadayaan geliyey, wixii dhan waa browey see. Okay mano saxo, please dhahay, 6000 miga dhigtido, xataa 5500 isi ma anfacaya, ma hay because hadda. Okay as dhahay, qalad ay fahmi, khalaas, sim kaarkaaga ka baxso, sim kaarka laftaad ka baxso. Laftii aan kasoo baxsaday telefoonkeyga iyo laftii. Marka waxaas igu gaaday telefoonkii, laftii caadiyan gacanta ku wadaa mugtahay oo isdhahay ma anfacaya, khalaas, iga raali noqo. Wuu dhaqaajiyey, anagana waa soo dhaqaajinay, because markii aan meesha u dhaqaajinay oppositekiisa u dhaqaaqay, yani dhinaciisa kale u baxay asiga, yani dusheena is aadisnay, yani wejigan dhinacaana is aaday, wejigiisa dhinacaa soo aadiyey. Marka laba tilaab markuu qaaday wuuna soo qayliyeen, waa usoo laabanay. Weli ana sim kaarkii telefoonka weli ma isku rakibin keyga, telefoonkeyga anaa isku rakiboogiis wixiisan waay, waana soconaa inaan isku rakibo oo macnaha laftii aan dhex gasho telefoonkii ku fikiraya. Marka aan try gareynayo, markuu isoo qayliyey oo wax markuu shayaas dhayaa, kaalias dhahay, asoo oo fix ama waa ii yimaaday, telefoonka waa kanaas dhahay, laakiin qofka meelahanas dhow yahay inaas arki maro, 5000 keenas dhahay, telefoonkana keen, telefoonkana waa kana, telefoonka keen, 5000 keen, waxiyaas telefoonka waa kanaas dhahay. Baca markaas aan waday bacdaas sii uradi hadda inaan furfurta try gareynaas dhahay, ninkana meelahanas ka dhow yahaye, si soco, ani adi misnaqaano. Oh okay aan dhahay, haddis ogolaaday, alxamdulilah. Jaa maskaxda waxaa ku qufulan telefoonkaas tusina kii waayo meesha noo dhexgeliy, wuu raray, waa dhinacaas ka baxay. Marka ani miska seen las dhahay, waa baxay, 5000 oo iga qaaday, telefoonkiina wuu qaatay, ana lafti leen wataa. Marka telefoonkii bacdaan geliy, cajaab geliy, wax maxay iga galeen qofka oo asi raadsi hooyaan. Bacdii aan marka soo bixiyey, bacdii markaan kasoo bixiyey telefoonkii marka asigii waayo telefoonka, laakiin wuu dansaya inaan shidan try gareynoya, ma ii shidmooy. Marka waxaan rabaa inaan furo oo sim kaarka geliy. Farxaddii macnaa waa ku heshay, qiimaha aan ku heshay, qiimo fiican aan ku heshay telefoonka. Haddii waa beri waa gadaa dhah xitaa macnaa qiimo fiican oo ku goynaa camal. Meeshii aan rabaa inaan ka furo aan ku mashquulsanahay oo bateriyada oo sim kaarka laga gelin jiray telefoonada waagi hore, bateriyada inaad furtid waxaas ahaan jiray. Markaas inaad qolofta gadaal ka furtid, bateriyada ka bixisid, kadib sim kaarka gelisid. Qoloftii aan rabaa inaan furo, ma ii furmooso. Anigo hadda waa soconaa, wiilka saaxiibkii marka waxaa dhooyaa markii baan kala gadanayn ama telefoonka aan baarbaarinayn, waa ila socday oo asiga qofkii ugu dhiirigelinaya waa qaado telefoonka, qiimihiisa waa ogahay, allah waa ka badan yahay, ninkan waa soo xadays, okay, ama waxbaa fursaan ku helnay. So ad mar walba haddaa is aragtid waxaan waa lasoo xadi camal isdheheyst ama wax lasoo xaday oo marba dareentid, ha gadanin, ha isku try garaynin, because wax faa'iida ma ka helaysa. Anyways, telefoonkii waa soo qaad, muxuu dhuwanaa madbu noo furmay. Okay, dukaankana geesta tuwaan markaan tagno, dukaankan waa noo dhawaay, bas wax badan noo jiray. Markaas ayaan tartiibkeen u furaynaa, sim card ku gashanaynaa. Okay, telefoonkan waa ka shakisanay, yani sidii culeyskii wixii waa yahay, laakiin maxaa furmi waayaan mashquulsanay. Waxaan dareemi waaya ninkii waa baxay, waa baxay, soo naqasha malkaas. Lacagtii oo qaatay, 5000 oo qaatay oo $100 gaarayso, iyo telefoonka 3000 qiimihiisa oo markaas aan xisaabeyni, adiga isku darkood almost $200 camal waaye markaasiti. Laakiin $200 oo marka Suuriyaad joogtid iyo marka si ay kuusoo gelayso iyo sida tu haweenayso isku toosinayso, waqti ay qaadatay almost xanuun ay tahay. Marka dukaankii tagna, telefoonkii waa la furaa la ma furmoy, maxaa ku dhacay, maxaa isku dhajiyey? Adii waxaan sheegin markaa furni, qolof le waaye, laakiin qolofta oo telefoonka originalka waaye, gudihiisna waxaa ku jiro cajiin.
Yani telefoon dhexdiisa cajiin ku jira, waa cajiinas naga soo sii $200 iyo qolofo eber ah. So marka jabkaas oo kale, yani jab xanuun badan waaye. The same time waxaa dhihaysaa qofka ama isku soo sixri, yani lacagta markaad ushuweysay, aad dhiibaysay, aad maa sixirneed.
Wallahi saaxiibkay, xanuun waaye.
Maxaa Dabaalnimadaas ama doqonnimadaas kusoo gashay? Maxaa waa doqonaa?
Dhib waay.
Yani waxaad dareemaysaa ficlan inaad caqligii isku malaynaysid inaad leedahay ama inaad isku malaynaysid qof oo qurbo, qurbahaas intaasoo beled qurba soo maray, asku tusi qofkaas inaas tahayba waxba ahayn, qurbada weli wax maka baranin bin weli darsi badan isku dhimaya oo kale. So antani u dhacday taas waay. Adin waxaa dhowsaa taada tooka dhib badan ay u dhacdee, bal soo day saaxiibkey. Okay, taadan horta ko way xanuun badan tahay. Jabkana horta ko rag badan horta ko jab bay ku dhacdaa. Yani qof oo macnaha fikradaas la imaanaa, fikradaasina inaa oo ood ka baxsa weysina waa laga yaabaa, laakiin waxaa ceeb ka noqonaya mar walbo inaad lagu celceliyo mar walbo, taas ayaa ceeb ah. Laakiin hal mar inaa lagu kadiyo waa macquul. Okay, anteeda dhegeysa marka. Teeda inay ka xanuun badan tahay aan kuu sheegay. Okay, aniga waxaa dhacday Istanbul ay ahayd, Turkiya Istanbul ay ahayd. Marka tahriib ayaan sanooyin badan ehel iyo famil tutuugayo, waxna la isku soo tutuusiyo, wax la isku soo dibiro. Marka wixii adiga nin walba tiisa haysato, saad ogtahay qurbahay joogaan naftirkooda. Marka la qurbay joogaan, ma aha inay qurbay joogaan khalaas dhulka lacagta ay kasoo bixinoyin amana easy kusoo galooso lacagta. Ilmi nin walba siisku keeni laa ogaay. Lacagtii la isku soo tutuusiyey wax gaaraya $10,000. $10,000 marka waxaa laleeyahay walaalkeeniyo waqti badan inaga qaada lacagtaan isku soo tutoosin. Hal qof iyo laba qofoodna ma laga soo qaaday. Inta qofood laga soo qaaday familka wax kuu sheegta dhan, inta oo macnaha famil ahaan kuu sheegato dhan, ehel, waalid waa laga soo aruuriya. Nin walbo wixiis dhihi karo markale wax laysoo weydini oo ninkaasa meesha ugu soo baxaa la dhahayo ayaa lagu soo totoosiya, lagu soo diray. Marka lacagtaaseeti waxaad taragaraysaa inaad 100 il caqligaagana weynaysatid. Okay, lacagtaaseeti mar kale inaa lagu soo dibiri karo ama laiskaa soo totoosi karo nuskeeda ama rubuceeda xataa absolutely mu malaynayno. So caqligaa kala qaybso, maskaxda adeegso, indhahaagana aad iyo aad u kala fur. Meel walbo tuugo iyo dad oo trufatoreal way buuxaan. Sideeda waxyaaba la iska ilaali karin waa jiraa, waxyaaba oo la iska ilaali karin waa jiraa.
Okay, Waan soo baxay Anoo fikrooyinkii wixiina macnaha oo afka laiga soo sheegay oo waana ahaan laysoo siiyey, laakiin tana igu dhacday ayaa kugu dhacaysaane marna misdhahin. Istanbuulkii ayaa imaaday, dadaan raaraadiyey, tahriibaan rabaa Yurub, Griigan aan sii gaaro, dad ka shaqeeyo doomanka, doonta ugu fiican markabaa jirto, kanaa jirto, wax lee maqlaysaadi. Kobartka suuq waxaa markii lagu arkay inaa ku cusub tahay, dadaa bas markii ku imaanayo lu leeyahay, sidee waxu rabtaa, ma dhaqaaji rabtaa, inaa ku daahdeed ma rabtida umaleynaa, adib ma kuma fiicna lu leeyahay inaa inta ku daahdeed, because intaa ku daaha hadaa dhahdeed lacagtaada qarashka aad wadatidaaba wax kaaga baxaya bano, cunid iyo triftoornimaa kaaga bixaysaa. Walaalkeena aad tahay, isku dhiig isku nuxaa nahay, anaga ku habeehayno adoon wax kaa bixin oo kastaa wadatid ku dhaqaajisid oo xagga ku tagtid, salaam ilaaha kugu geeyo, af macaani waxaa leela kulmay midaas ah. Sheekada waa socotay. Marka ninkii ay soo waday mid kale saaxiibkiisa ooy dad is og waaye, almuhim oo macnaa ku shaqaysta waxaaseti waxay ku shaqaysanayeen waa sii ogaan doonaa. Marka okay, waa soo waday kii labaad, kii saddexaad, si un soconi gaajaana qabatay, meelaan fadhiisanay, maqaayaa la marsiiyey. Maqaayadiyaa marka waxaan ka cunaynay, waxaa la dhahay artuko adiga waxaad wadid ama jeebka wax ku jiro absolutely ha isticmaalin, soo bax, wax walba anagaa qabno. Kii afraad haddana la kulmay, guriyaa la geeyey oo iyaga uu jaaran yahay. Gurigaan tagnay, raashiina la keenaa, baashaal. Dadkan waxaa isdhehaysaa, aan isdhahay macnaa mar horaa iskasii jirteen, dad oo hadda isbarateen absolutely maba ahabano. Dadkan dad oo mar hore iskasi jirteen waaye, dadkan walaalahaa waaye, si lagu ixtiraama markiiba wax la isticmaala, wax la cunaayo, wax la cabaayo oo ay noqoto jiifka. Markaan dhahay meeqa ay soo aadaan, ceeb waxaad dhehays ku hadlaysid, maxaa hadalkaa ku hadloosid, warniyo anaga anta kuu joogno shilin ma dhiibaysid, xataa tahriibka wixii aan Lagu diri lahaa xataa anagaa qabno. Adiga waxay kaa muuqataa nin oo duruuf iyo famil oo khatar ama famil oo lacag lehayna u maqneen. Nin oo meeshaan waxa u joognana walaalihiina kaalmeen. Inta anagaa kusoo gubani, inta anagaa saas ah, aad ma laga yaabo inaa lagu dhaco ama inaa oo wax kaa baxdo. Maya, wax ma dhiibaysid, may, anagaa qabno. Dadkii okay dhahay. Marka yani subxaan Allah, yani Ilahi waxaa kula kulmiyana dad oo macnaha maasha Allah ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, khayr Ilahi xaggiis ka socda waay. Adiga suuqan u bixeyna lahaa doomanka ilaa hadda way kala fadhiyaan, liga sheekeynooyaa sidii oo markii leenka furmo oo dhibkaaga imaanaynin oo lagu qabanaynin ama dhibkaaga imaanaynin ayaa aan ku fiirinaynaa. Anagaa leenka iyo jawiga dhan la soconno, macnaha ha ka walwalin, ha u baqin. Waa liwaday, suuqaan tagaynaa, maqaaya marayna, waxaa cunaynaa, xataa meel dharaa li marsii, dharaa liisoo gadaa, waxaa liisoo gadaa, waxaa la labadan beri joogtid ka baashaal, walaalahaaga inta ku joogo, wax oo kaa baxaysa ab yaraatee ma leh, ha walwalin. Waxaana anaga waa shaqaysanaa, waxaana soo galaa dad, wax maugu baahani famiil, wax maugu baahani, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adina khayraadka anaga soo maray dhinacaa ka cun, aba ka cabsan, dhinacaa ka cun. Adiga dharkiyaa waxaa lii dareensiiyey dadkan walaalaheyga dad iga fiican bano, yacni qalbigiyaa lii furay, gacantiyaa lii furay. Anig naftirkay waxaan dhahay bis macnaa buxuutaa ma rabaayaysa bano, baashaalka adduunka meesha ka camira, kalsooni buuxo, walwali cabsi dhan qalbigaaga ka saar, absolutely ha cabsani. Maxaa ka cabsanayn? Walaalahaaga oo maanta oo dhibkaaga ka cabsanayo, wixii oo adiga ku dhibaayo kaa ilaalinayo, farxadaada ka shaqaynayo, khasaar dhan kula rabin, ijaarkaa qaadoonin, raashin shilinkaa qaadoonin, dharka xataa kusoo gadaayo shilin, yani intee u socotaa alaaska badan, khalaas waan dhahay, waa isdhiibi. Marka leena marka ay doonaa jirta, doontaasaa la caawo maku saaraynaa? May, may, midaasoo dhahaya, may, may, doontaana ogtahay no adi Cabdirasaaqo eblo ogtahay, Xasanow Iblaa, Axmed, saas maqayaalkaa la isku dhiidhiibaa, iblo saas ma ah ogtahay, wallahi runtaa waaye. Adiga saas anaga ha anagaas ilaalsanayna kule walaalkii anaga haddii iga macnaa oo iga hoos bax rabto, adi iqabo, adi kan walaalkeena waa ninkaan dhib dham u rabni. Waxaan rabnaa inaas nadiif ku tago meesha, kistiisa soo wato, meesha aska dego, haddana Griigane dad aan ugu sii dibirno, xaggana salaamo ilaa uu Yurubtaas galo. Kadib anaga waxa waaye nin ragaan gadanoona, anaga lacag ma fiirin, anaga saan waaye. Ani mar walba waxaan dhahaa marka dadkaan mar hore maxaa u baraweyse, dadkaan maxaa mar hore u baraweyse, maxaa jeceshaa cunaysaa? Waxaana jeclaa waxyayaa laisku shisheegaa, raashin kala jeclayaa laisku daraa, waa la wacaa, waa lasoo gadaa, waa la keenaa, waa la cunaa, waa la dhadhargaa, maasha Allah. Habeenkii baashaa la sheeg. Doontii marka liga celiyahay maalintii kale dan waxaa liga sheekeynaa doontii way doontii maku dheheyno waa heblo heblo doontiisa doon jirta ma ah. Doontaas asna firkiisa mar le lacag dadka aska shubtaa bas bax. Anin qofkaanayt ma urabni dhib, anay qofkii dhinacayna soo maro sumcadeeda dahab oo kale waa sumcadeena, ma urabna qof walaal agteena soo maro inaas oo doon oo cabsi leh ama shaki ku jiran aan saarno, doon rasmi ah oo soo naqasha lahayn, war laga soo gelihayna u rabnaa ninkan, sidii walaalihiin oo hore aan u dirnay oo kale. Habeenkii afaraad waxaa la dhahaa, hay saaxiibo, kistaada kaash maku wadaa? Anaga ma baryoona shilinkaa baxdo, laakiin hadda waxaan helnay tan camal inay mar kale ay soo naqi haysa ma malaynayno, fursadan oo kalena mana soo maraysa mar kale. Yaaw kistaada? Marka kalsoonidii wixii waa marka hadda doonta lagu saaraa waayo. Saacadooyinka bacdi waa noola soo hadlaysaa, Griiga nagala soo hadlaysaa, kista ii dhiib. Isla markii waxaan sameynhaynaa hadda arrinta dhag waa kala tuuraynaa, mukhalaska wixiisa soo siihaynaa si oo booskaasi qof kale asu gelinin. Isla markii waa liisoo hoosgeliyey dhaf firkay kalsoonidii ja khalaas la geliyey, aniga khalaas waay, waa buuxa kalsooni. 10,000 oo markaasiti oo karfinteeda ahayd gacantaan ka saaray oo familkan ii dheheen kan karfinta muqalas gacanta soo saara. Intii boorsaa xirxir heesid, boorsadaa sii xirxiro hadda waay, 10 daqiiqa la isii, waa kusoo laabanaa. Boorsada waxaa kugu xiranta 15 daqiiqo. Markii 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqo boorsada dhan diyaara ku ahaato, adi khalaas waay. Saacadooyinka bacdi Griiga nagala soo hadlaysaa, saacadooyinka bacdi Griiga nagala soo hadlaysaa, dharkaasi la laabo. Qofkii waa baxay, midkii ugu dambeeyo macnaa oo markaas ayaga afarta mida boos camal u ahayo kaas waaye. Saddexdii kalena markiiba lama mida baxdas ay mid kale markaas is diyaariyahay, kanna markiis la hadla lacagtaas qaati, kii kalena Wax ma ka dambeyn, 5 daqiiqa bacdi dhinaciisa ka baxay siina ayo mac salaamey. Wuxuu dhahay saaxiibkeygi labadii kalena anaa kugu sii salaamay fursadan camal haddii saa camal soo gashay iska bax adi waa kaas. Insha Allah inaa nolol sii joogtaa sii jeclaa laheen. Garabkaa Ilaaha galo, laakiin xagga markaa tagtid nambarooyinkeena nambar warqaan kugu qornay waa haysataa. Please marka xagga tagtid na soo wac. Waa insha Allah taasaana balanaya. Waa mac salaamey habaa la siisiyey kiine kii markas baxay 5 daqiiqa bacdin asiina oo baxay. Kuwii kalena kugu sii salaama haddii is aragtiina isdhahay igaa imaanaya had waa imaanaya haddii imaan waayene anaab kugu sii salaamay adina waa kaas. Qofkaan markusku imaado horka dabagal raac adiga doonta lagugu tuura haka daahin waayo. Okay waay lacagtii kii waa qaatay, kii lamaadna waa ismac salaameyn wuu baxay. Boorsadii aan laabtay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, keligeyga wax iisoo socda male. Nambarkan wac, kan wac, telefoon ii dhacoya male. Waxay kabacdi si u fadhiya adi saacad camal aa kasoo wareegatid albaabka la soo garaacay. Waa farxan firkii waa soo rooray albaabkii aan furay. Nin Turkiyaanaaba ah ay dhahooyo hayaasle waqti waan ii dhammaaday ee adiga. Waxaan dhahay waqti waan ii dhammaaday maxaa ka wadaa? Waqtiga ku dhammaad ijaarka 40 beri waa dhammaysatay macnaha khalaas waa haddii oo rabtid ijaarkana cusbeysiin cusbeysiiso bacdin adigna yaa tahay sidooyaa dadka guriganka ijaari aawe afartii wiil wiisha igu yeeri. Marka still rajaan leeyahay. Marka waxaan dhahoyaa afartii wiil yani 4 beri ijaarteen afarta beri kabacdi macnaha inay cusbeysiyaan waay yani mashaa muu soo noqonaya camal miyaa niyada ka dhaya. Marka okay obay waa imaanaya, waa imaanaya, waa imaanayaan dhahay ina ooyo gudahanka ooyno ina naxteen wadnihii way kala shaqeynoyaa khalaas waay. Waxaan dhahoyaa tan way kugu dhacday horta ko tan kuwa soo naqahaya ma aqoon 4 beri guri ijaar afarta beri laakiin waxaa li dareensii anigane shilmiga bixeenin laakiin wixii lii cunsiihay ama lii cabsiihay ama dharkii lii soo gada lasku dardara meeqa waay? 100, 200, 300, $400, $10,000 ay qaateen. Laakiin siyaasadda ay dheelooyin ileen siyaasadda mar walba eega.
Taadaaba kulul saaxiib.
Waxay u dheelaanba qof walbo fikradda afar heshiisan waaye way kala qaybsanaa dad game kale dheelayaan mar walba dadkii khalaas waaye no more absolutely numberahaasi number shaqeyhay ma noqoni nambaryaalkii aan kala xiriiri jirin nambaryaalkii la siinay wixii aan haysta nambaryaal oo markaas le qofkaas le loo soo gadanaya is ahay.
Taadaa
Haddana kadib waa la bedelaa nambaryaal cusub kala la qaadanaya kuwaasiti customer oo lagu qalaayo dadka la naarayo dadka oo eber laga dhigayo saas ama loo khiyaanayo le loo soo qaataa. Afar number cusub aa lasoo qaataa afar number kadib afartaas number markaa wacd adiga number shaqeeyahay ma bajaa waaye khadka ka maqan yihiin raadi inta ka dhac inta ka dhac magacyaalkii weedii ma meel ma arkaysid, absolutely ma arkaysid. Meeshii u baxayaan state kale iska tagaayana umalaynaa ma ogaahays adiga markaasiti siday kuu noqoto tahriibkaaga rafaad dhimo adig ku taalaa. Yani dad haas shaqaystaa jiro yani inaa la iska ilaaliyo walaalihiina kale dadka hadda tahriib soo galoy ama dadka sii galaayo yani futureka fima bacd walaalihiina kale inay iska ilaaliyaan. Mar walba inaan gaarsiiyo ayaan jeclahay. Dhibaato walba ama khalad walba soo dhaco oo ninka ragga oo ku soo dhaco inas walaalihiisa kale sii gaarsiiyo inay iyagana iska ilaaliyaan لأن waxyaabaa la iska ilaali karaa jira waxyaabaa la iska ilaali karin waxyaabaa qaarkood waa kaa hoos baxaa.
Wallahi sheekadaas sheegaysa walaalkeygii horta aad iyo aad ay u xanuun badan tahay, teeda xataa way ka adag, way ka xanuun badan tahay. Laakiin tan hadda adi aad ka sheekeynayso really yani afar rag markii kuwa kulmaan yani way adag tahay sidii oo macnaha aad ugu badbaadid ama macnaha afar caqli isku kaashati waay macnaha meesha, you know what I'm saying? Dad badan ay ku dhacdo waa jiraan arrimaha dadka hadloosid ama dhibaatooyinkan oo kale oo la kulantay dad ay ku dhacaysa waa jiraan laakiin way qarsanooyin. Kii labaad haddana ay ku sameynayaan dadkaas qof kale haddana soo maraya arrintii oo kale loo biisaa. Taasna waxaa usoo noqonayso because kii ka horeeyey haddis u sheega lahaay macnaha ka labaad waa ka digtoonoo lahaa, waa ka digtoonoo lahay yani waa iska ilaali lahay macnaa wax kastoo qadarka way qoran tahay laakiin sideedaba adduunyadan imtixaana loo imaaday. Inteeda labaad markaa darsi oo qofku dhaco qofkii walaalkiisa markaas dhaho darsigaas aniga darsigan kasoo qaatay ama dhibaatadaas ama dhibkaas ay u dhacay waana kusoo darsi qaatay walaalkeygiyo dhibkaas ama jabkaas iskugu dhicin markaas gaarsiiyo at least qofkaas digtoonowas ahaana.
Ma ogi wey kale haddii loo helaayo, laakiin weygii ada lagu helay la same noocii waa caqliga Ilahay waxaa noo siib sidiisaba adduunyada. Xayawaanka waxaan ugu roonahay keliya waa caqliga, yani wixii sax iyo wixii qalad inaan kala bixino, kala bixis inaan sameyno mar walbo ayaa caqliga Ilaahay noo siiyey, inaan weyga sax inaan u isticmaalno mar walbo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta aniga ininka iyo sheekooyin gaagaaban mar walba nii keenayo iyo cibro. Hadda insha Allah biidnillah waxaan jeclaystay tan inaa ku cibro qaadatiin qiso qaarkooda, yani to aniga u dhacday iyo tii asxaabta u dhacda oon jilaayo saaxiibkeyga ama qof oo iska seeno si fiican iskugu fiicannahay ama qisooyin liisoo sheego ayaan mar walba isku totoosiyaa sidii aan soo gudbiyo oo ku cibro qaadatiin ama fikrad ka qaadatiin insha Allah biidnillah, sidii inay igu dhicin insha Allah biidnillah. Aniga ininka iyo sheekooyin cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.